Tan waa mid ka mid a shaqooyinkeyga. Waxay ku tusinaysaa muuqaalka la daawado.
30,000 oo doolarna waa sidaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saac habeennimeed socda. Waxaan ku codsanaynaa inay shacabka soo sheegaan qofkay arkaan oo rog ka tuuraya, inay soo sheegaan meel kastay ku arkaanba, inay hay'adaha ammaanka oo nambarada gaabgaaban oo sida kuwa nabad sugidda, kuwa booliiska la soo xiriiraan, ama saraakiisha ammaanka aafaha joogta inay la soo xiriiraan, ama 991. Waxaan unahay heegan inay xogtii soo gudbiyaan, ku nabad galaan, ama maalmarin ay ka helaan. Qofkii keena macluumaad iyo xog ku saabsan nimanka habeenkii 9-ka saac iyo 8-da saac rogka tuuraya in la soo qabta ama fududaysa, waxaan siinaynaa abaalmarin farxad gelisa, amnigiisana waa damaanad qaadaynaa 30,000 oo.
Halkaas ha ii joogto, halkaas ha ii joogto. Horta taas waxay ku tusinaysaa saddex shay ku tusinaysaa. Horta marka horeysa siyaasad amni inuu waddanka jiro ku tusinaysaa. Labo, waxay ku tusinaysaa in quusta taageen. Saddex, waxay ku tusinaysaa isnimaad u dirayso waa guuldarraysan. Tani fariina waxay u diraysaa Shabaab, ay ku dhiirigelinaysaa istiraatiijiyadda amni. Dadka markii loo soo bandhigayo kii saasoo kalea waa qof la raadinaa oo kale, laakiin tanoo kale istiraatiiji amni ayaa arrintan oo kale looga hadlaa, ayadoo qoraha buuga Jenaraal Dhagacleen oo dhiibay nidaamka saanoo kalea si looga hortago oo loo baabi'iyo, ayadoo buuga qorana meel u dhigan istiraatiijiya amniga kamid tahay. Meelahaas laguma soo bandhigo, sidaana looma sheego. Waxay ka mid tahay marka ayaan darrada ku dhacday booliiska Soomaaliyeed. Wiilkan gaashaamo saro wata wataa caawa haddaan iraahdo, caawa haddaan iraahdo macalimiinu gaashaamo sare waa imise derajo?
Doolarna waa siinaynaa.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi isu noqon caawada imise derajo waa haddaan iraahdo caawa. Way maqlaan Calimahdi. Calimahdi, gaashaamo sare waa imise derajo? Carar iisoo sheeg caawa inta gaashaamo sare ay tahay, derajada gaashaamo sare inta derajo ay tahay iyo intay u dhiganto rayidka intay u dhiganto, ma iisoo sheegi kartaa? Marka waxaa waaye nin garaadaha watada aan aqoonin ee garaada gaashaamo sare oo hal mar ka bilaabay yaa horta ayaan daraday kamid tahay. Waxaana tana turjumaysaa in amni darrada fashil ku dhacay. Dadaa waxay isweydiinayeen, war magaalada wax qarax kama dhaco? Yes, qarax kama dhaco, laakiin guul ay keeneen maa kuwa ee guushaas waxaa keenay dagaalkii ka dhacay Hiiraan iyo dagaalkii ka dhacay Laascaano Sool ka dhacay ayaa sabab u noqday in nimankii maran iyo wax soo marsaan inay waayeen. Sababtoo waxyaabaha TNT da ee qaraxyada laga soo abaabulo waxay ka imaan jireen Berbera via Tara, jidkay soo mari jireen. Waddadii ay soo marsii jireen oo qaraxyada soo marsii jireen ayaa xirantay. Ee teknolojiyo siyaasadeed iyo amni ay ayagu keenan ma jirto, amni ay ku guulaysteen midna ma jirto. Marka tan waxay ku turaysaa raja xumada iyo quusta, iyo weliba waxay dhiirigelinaysaa caawa haddaan madaxweynaha automatic xilka uu qaadi lahaa ninkaas. Maxaa waa hadda wuxuu noo bandhigaba inaa ay guuldarraysteen oo aan hooyaasha waxba laga qaban karin. Wallaahi waa laga qaban karaa, oo bilah laga qaban karaa, oo tallahi laga qaban karaa, sahal ah looga qaban karaa, si sahla ayaa wax loo qaban karaa. Laakiin in laga qabtaan diyaar loo ahayn, in laga qabto ayaan diyaar lahayn. Maxaa waa kanoo kale meesha la keensaday, kanoo kale ay la keensaday. Marka ma laga qaban karo inta kaasoo kale joogo ninka booliiska albaabka aan ooy albaabka ay xiri ay taana wax socona male. Halkaas na joogto waa faaqidi doonaa, iyadana usoo gudbi doonaa. Qofka haddii la rabo arrimahaas oo kale siyaabo kale ayaa loo darsa oo loo sameeyaa. Si officialana saa looguma hadlo. Siyaasad amniyaa jirta oo qaab kale oo nimankan lagula dagaalami karo oo sahla oo dadna shaqo loogu abuuri karo ee xogtaasi soo gudbi kara. Laakiin qaabka aad u sheegayso waxay tahay quusasho, aqoon darro, fahmi yaray dowladnimay ka tahay. War adeer gacali dhagacaleen Twitterta buugga amniga ka soo qaado oo maaragtay isha sida maarata shabakadda amniga la yidhaahdo oo aan qornay ka soo qaado meesha, asigaa ku anfacaya. Istaraatiijiyada amniga aad kuga duuleed loogu qaban lahayna nimanka saasoo dhibaatada magaalada ka geysana halkaasaad ka heli kartaan. Aqoon yarida ku haysa waxay tahay tan waxaaba dhiirigelisaba nimankii sharwadayaasha dhiirigelisa. Waxaa tustaba inay quus aad ka taagan tihiin ood quusteen isdhiibteen. War siyaasadda amniga meel walba laguma sheego. Saa u sheegaysana siyaasad amni maaha, mana aha wax nidaamka waafaqsan, mana aha nidaam maarata isheeg wax lagu amni lagu qaban karo. Taasina wax suuragal maaha. Marka Calimahdiyow, Calimahdiyow, Ilaahay kugu dawo darajada xirinta gaashana saa waxay tahay marka Ilaahay kugu dawo inaad barato aqoon kale kaamada sugumayne. Maanta waxaad la soo istaagtay kii soo sheega. War kii soo sheega waxaa la yidhahdaa qof faldembiyeed galay oo muuqaalkiisa soo bandhigay ayaa ummadda la wargeliya. Cidda soo sheegtay ninkaas meeshu ku dhumanaayo ayaa wanted laga dhigaa. Laakiin taad sheegayso oo la rabo shabakado isku duuban oo dadka amnigooda argagax geliya, 9 saac habeenimo hoobyaal soo tuura, nidaam lagula dagaalamo ayaa jirta. Waxaa jirta shabakad kale oo la abuuro oo ka hortagta shabakadaas Dadka baabi'isa. Haddaba buugga shabakadda amniga la yidhahdo oo Jarnaal Dhigcaynahayo, buuggaas akhriso, asaa ku anfacay. Meel walbana lagama sheego siyaasaddaanoo kale, lagama sheego amniga sida loola dagaalamo nimankaasina. Bulshada la shaqaynteeda saas laguma kasbado, kalsoonina saas kaaga qaadi maayaan. Tusaale yaraan ku siina, tusaale yaraan ku siina, tusaale yar ayaan ku siina. Waxaad idaacad ka sheegtaa qiimo sameynayaan. Tusaale yar aan xog yaraan ku siina, xog yar aan ku siina. Ma jecel inaan arrimo amni halkan ka hadlo, laakiin xog yaraan tusaale yaraan ku siina. Media istaagtay, waxaa ka tiri ninkii soo qabta soo sheega nimankaas ee hobiyaasha 9 saac soo dira, soo tuura magaalada, waa lacaga la siina. Nobody cannot believe you. Qof rumaysanaysa ma jirto, qof isku aaminaysana ma jirto. Taleefanadaa soo wacaana tiri, qof ku rumaysanaysa ma jirto. Laakiin aniga aan waxaan sameeyey tiim ka soo qabo, tiim saraakiila, saraakiil xigeena ayaan u tababaray. Waxaa taga guri kasta oo xaafadda ku yaal dhalinyaro leeyahay, guri kasta ayaan albaabku garaacaa. Taleefonka specialka ah oo lagala soo xiriiraayo oo xil walba shaqeynaya, kuwaas gaagaaba maa, special loogu talagalay hoobiyaasha waa xaafad, xaalad gaara la yidhaha. Tan oo kale xaalad gaara ayaa la yidhahdaa. Iskuullaha ku yaalla meeshaas dhalinyaraa dhigata, suuqyaa ku yaalla, kuwaasaa la rabaa inaad si toosa loola wajaho, loola falgalo, guri kasta la tago, xiriir lala sameeyo, dowladnimada aad tustaa, xiriir dhab aad tustaa. Taas ayaa waxay ka imaan kartaa meesha lagu gaari karo gunta waay. Ma si raba inaan sii dhamaystiro, wixii kaloo dhamaystir way weydiin doontaa. Laakiin markaa helo shaksigu muwaadinka oo helo kalsooni dowladnimo oo helo inuu waxa uu shaqeynaya asigaaba u soo jeedaa, asigaaba 30 lacagtaad sheegayso mid ka badan midaad sheegayso waxaa uga qiimo badanba inuu noqdo inuu wixii ku guulaysto. Dadka lacag laguma howlgeliyo, wadaniyaddaa lagu howlgeliyaa. Waxaa lagu howlgeliyaa waxa kan uu sameynaya inuu dadkiisu shaqeynayo. Lacag ma aha keliya, ma aha lacagta gadaal damba ku amardaa doonto si lama filaan sii, laakiin waxaa ka wanaagsan in wadani in waxaan waajib iyo qofkaan ku tahay in waxaan soo sheego, inuu iska xil qaamo aa la rabaa, in la dareensiiyo dowladnimo, inaad la falgashaa la rabaa. Haddaan la falgelin, caaw calimaadiyaa meesha ka hadla, saasuu yidhi, ha saasuu yidhi, waxaas qofka qaadanaysa calimaadina qofka rumaysanaysa. Nobody will not believe you. Qof rumaysanaysa mala, qof aaminaysana mala. Hadday arkaan waxay ku leeyahay, maxaa badda igasho mucaarad adhow taleefonkeyga haddii aan calimaad inta waco ciidanka booliiska waco 110 aan soo sheego hobiyaas, hadhow lambarkeyga loo sheega qolada shabaab isu raadsanaa, dadku waa cabsanaya. Marka saas siyaasad amni maahe. Siyaasadda amniga waxaasna lagama sheegin. Amniga haddii aan la doonayo, nidaam kaloo lagu wajaha jira oo siyaasadda amni iyana ka turjumaysa, waan hab gaara ayaa loo qeexaa. Ani sarkaal aan ahay, booliiskaana sarkaal amni ku takhasusanahay, si cilmiyana wax u bartay. Ma aha inaad calimaadi adigoo kale xilkaas in lagu magacaabo dembi qaranay bay ahayd marka hor la galay ahayd. Anaa hadda ku sheega calimaadi waxaasba xilka lagu magacaabay waa mid ka mid a jirrimooyinka qaranka laga galay ka mid tahay. Maxaa waaya maanta waxaa caawa dhiirigelisay ama aada tustayba ama aad tustay inaad siyaasadda amni lagu guuldaraystay. Siyaasa shabaabkun hadduu wuxuu ka sii qaadaaba inuu ku dhiirado ayaa meesha ayaa maaragtay shabaab ku abuurmaysa. Tan marka waa fariin waxaa dirtay maanta. Mar baa daa tiri 30,000 la siina ninkii soo sheego, waxaa tustay in siyaasaddii amniga aad tabar u weydey, awood aad uga hortagtana aad weysay. War dadka intaad haysato oo ummad Soomaaliyeed nooshahay, amniga ayagaa kula sugaya, laakiin qaabkii kugula sugi lahaayay marka hore inaad soo diyaariso. Wa caawa bal dadka Soomaaliyeed bal dhegeyso. Caawa markaan gabar shukaansado een kadib aan isfahamno, een hooyada waalidkeed ka doonto, iyo markii aan waalidkii si toos uga doonto oon gabadhii la hadal, labadaas faraq oo u kala dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Saasay u kala duwan yihiin. Gabadhaas iyo anigu markii aan isfahamnay, dabadeetana hasawnay, isku afgaranay, hooyo aabba ii geysay, arooskeena la dhigo, guriga iskugu nimaadno, waxaan ku noolaanaynaa farxad qurux badan, waxaan ku noolaanaynaa isfaham, walaac iyo walbahaar nama haysto. Laakiin markii aan caawo gabadhii ninayna xiriir la dhex marin, siduu yaal aysan aqoon, wiilkii oo naagta gabadhii kor ka arkay amaba axtaa maqlaba, hooyadii aabbihii ka doontay ee guri loogu geeyo, bahalo guri laiskugu geeyo, waa say iskula qabsadaan ee iskula falgalaana way adkaanaysa, isku fahamkooda adkaana, jacaylkoodii, abuurkoodii, fahamkoodana wuxuu qaadan doonaa muddo.
Waxaana taas kaba sii horeyso caqabado badan, walow badan, qalbiyadooda si fiican isku ahayn, macnaha waxyaabo badan. Sibay gabadhii sawiro cusuba ay kula yeelanaysaa, wiilkii sawiro cusub kula yeelanaa, adiga dhanba maarkan waxaa taa culeysaa ku saaran. Marka caawa waxaan uga faa'iidaysana waxay tahay Cali Mahdi, Cali muxuu ahay? Cali Mahdi muxuu ahay magaciisa? Muxuu ahay? Macalin Cali Mahdi, Macalin Cali Mahdi, jariimo qaranaad gashay. Marba haddaad arrintaas bannaanka la soo istaagtay, waxaad fashilisay kow siyaasaddii amniga ayaa horta marka u horeysa ayaad waxaad ka gashay dembi oo waxaad tustay in siyaasadda amniga gacantaad aanan aada haynin. Labo, dhiirigelin ayaa Shabaab ka qaaday. Saddex, waxaad na tustay quus inaad amniga quus ka taagantay. Adeegow gacali, Ilaahay baan ku dhaartay, caawa haddaa aniga ila tashato keliya, tala keliya, shaqa uma baahan aniga, shaqa in kaagan baahan maanta. War talaa idin siinaya, talooyinka qaata bis, iimaanka alaha ka qaada. Dalka waa naga dhexeeya, annaga wax u soo barannay. War waxaan soo barannay wax naga qaata bis oo dalka ugu shaqeeya. Meeshiiba adinkaa joogtiin oo ka shaqaynaysiin talooyinka buugaa idin qoray siyaasad oo 100 beeja janaa dhigacleedan dhiibay. Hay'adaha amnigu waa ku tarfaalaanaya, wax haba yaraatee oo lagu tarfala oon ahayn CC kaamirada ma aan arag. CC kaamirooyinka maane wax kaloo siyaasad amni oo lagu wax ku qoran oo lagu takrifalay midna ma jirto. Maxaa waa ku takrifalku laftiisu waxa uu keeni lahaa dariiqii, wuxuu ku tusi lahaa aad uga bixi lahayd amni darrada, qayb uga bixi lahayd. Marka annagii haddii aaba loomaba diyaarsanaba, marba haddii shaksiba diyaarba aanu ahayn meesha madaxa uu ka yahay dalkan, haddaa marmarka qaarkood fasirad waxaa iisoo baxdaba Xasan Sheekh dalkan ba nabadgelyaba inuu dalkan ka dhacda ma u baahnaba.